Halkani waa dooda saliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Doodda salligan diiradda saari ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa oo dalkaynu ka maarmay.
Doodda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Wareer dooda maanta waa isku imaadeene. Maxaa noo heysiin maanta? Adigooda Maxamuud oo adaa kaa bilaabaynaaye.
Warnimay adigu war ma idiin Oday Maxamuud ha ka bilaabine. Ama aad la socotiin Soomaaliya qabyaaladaha ka bilaabatay.
Qabyaaladoo cadaa ma hadday kuukowtaa?
Ama aad ogtihiin dagaalkan u dhexeeya gabdhaha, naaga, dumarka iyo ragga.
Raggee dumarka dagaalkooda ma hadda bilowda?
Hadduu bilaabaday.
Waa layaa garbaxa goormaa las dhihi jiray?
Ha bilowda maxamed dagaalka dumarka iyo nimanka ee qabyaalad miyaa kuwaas?
Kaas warkiisa waa dil. Waa qabyaalada.
Waa idin soo noqon doonaaye.
Oo Soomaaliya ka dhexeeya.
Waa idin soo noqon. Oday Maxamuud wuxuu maanta la faraxsan yahay, soo dhawow.
Farax meel ma yaale, waa fajacaan ba joogaaba.
Fajac miya? Haye.
Maanta fajac waay.
Haye.
In badan daraad iyo shalaan faraxsanaa, laakiin maanta fajacaan ku jiraa.
Haye.
Dumarkii iyo raggii waa kala aarsuu hayaan.
Waa two by two.
Maalin nin baa la dilayaa, maalin naagaa la dilayaa.
Haye.
Marka waa arrintaas, waa arrin adag.
Arrintaa waa soo cuslaatay.
Soo socota naaga soo wajahan qiyaasa.
Waa la filaa.
Haddii ibalaas dilaa aniga dumarka waa dilaa.
Hadduu xaaladda ay saas tahay, nimay habow, saa xal naqamayse, see looga hortigi karaa caqabadahana loo joojin karaa?
Canuga anaan weydayna saa noogu.
Adiga yir waxaa haysaa maanta dhexda shacab.
Anigu waxaan hayaa naagii ilmaheeda. Axad waxaa dilay nin oo ah oo magaciisa la yidhaahdo Shiifaan Xasan Cabdi.
Ay ilmaha ilmaha maasaa dhale?
Maya, waa soo korseeyey.
Adeero waay maa leedahay?
Haa.
Haye.
Haye.
Ciila dilay waaba soo korshe.
Naag ilmale ka leexa waay.
Waaba soo korshe ciila dilay, bismillaahi.
Naag ilmada ka leex waa.
Nimay anigu warkiinayaan daba socdaaye. Dadka isdilaya isweydaarsaa waxaa lagu kala qaban karaa ninkii wax dilo amba wax geysto wuxuu geystay in asagana lagu sameeyo. Qodobkii shuuta waa la duushee. La soo celshaan dheelaa.
Adiga waxaa haysaa maanta waa soo taagani.
Wallaahi aniga maanta ayaanta waxaa isdhahay aroos, laakiin bas uu yaa kadib aroos.
Haye.
Haddii la isdilayo Allah kala sidaan gaboobi karaa.
Aniga habeenkii nalka waa dinsan jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya dinsamaa nalka waa ii shidnaaha.
Adigu yaa nal ka dansee, naagba kuuma joogtee.
Adiga waxaa kaa gala deertayda socotay ree kuubaaye.
Aryaygu qaarijin wuxuu ku sheegaa kaagaa kuu shidnaayo.
Waa sax, waa ila saxay cunuga areegu.
Maya, hadda kadib ninkii naag qabo amba naagta nin qabto maqarka yara soo dhaweysatay iban badeer.
War ma haysiine. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ciyaarihii ka soo qabsoomay gobolka Banaadir ee koobka ay ku qaatay Galmudug ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay labada kooxba kala taageereen.
Waa garta.
Abaalmaraan siima wiri marka.
Hirshabeelle waxaa taageersanay ninka la yidhaahdo Koba ku dukaday.
Waa garta.
Galmudug waxaa taageersanay ninka la yidhaahdo Cali Dheere.
Nimanku ma wadaniyay noqdeen.
Marka Cali Dheere waa laga badso yiri ee Axmed Macalin Fiqi.
Haye.
Haddee waa wasiirka arrimaha gudaha soo qor arrintaas.
Al-Shabaab goormay shaxda fahmeen? Shaxda ciyaaraha way la socdaan miya?
Shaxda ciyaara waa fahmeen baadee.
Haye.
Haddiiba wasiirka warbixintoora soo dhigayo arrinka arrin waaweyn waa.
Waaye Cali Dheere hadiid malisi abaa abaalmarin.
Arrimahooda waxaan u sheegaa asa hadda hadalka hor soo qaatay ha yidhaaha dadka ay qalayaan ha ka daayo.
Mida anugu kuu sheegaa, wasiirka arrimaha gudaha waxay soo ogaaday siday u taageerayeen, muu soo ogaaday qaraxyadan ay wadaan.
Intaas waa laga raabo, asaa laga raabo.
Asaa laga rabaa.
Asaa laga rabaa.
Asaa laga rabaa.
War nuu kala.
Waa dududale.